Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa soo salaamayaa Ciise weynaa soo salaamayaa. Laba wax baan doonayaa inaan ka hadlo. Midi waxa weeyaan ninkaa midida lala boobayo ee Boorame midida lala boobayo geedka hoostiisa oo wixii Gadabuursiha iskugu yimiday, Allaha u naxariistaan leenahay. Laakiin waxay ogaadaan, waa inay ogaadaan inaan ninkaasi ay kuni u dhimanayaan. Waa inay ogaadaan Ciisow, ninkaasi inay kun u dhiman doonaan. Waa inay ogaadaan ninkaa maanta ay geedka ku hoos xidheen, ay midida la dhacayaan, ay midida la dhacayaan, ay googoynayaan. Allah u naxariistaan leenahay. Annaku nin xidhan ma dille. Allah u naxariistaan leenahay. Waa kow. Ta labaadee nii sheegayo, Geestiir iyo Ayshaca halkay iskaga yimaadiin, askariga wata waa Gadabuursi weeyaan. Dariiqii Geestiir iyo Ayshaca halkay iskaga yimaadiin ee calanka Somaliland la sito, ee gaadhiga taargada Somaliland la sito, ninka wadaayi waxa weeyaan waa sargaal Gadabuursiya weeyaan. Ciiso waxa weeyaan haddee toole waxa weeyaan nin lugaynaya iyo nin daahanaya waxa weeyaan loo dhaafi maayo. Golxadkii waa ininkaa arkaya oo galka uu ka baxsan yahay. Galxadkii waa kaa golka uu ka baxsan yahay. Wuxuu u baahan yahay wixii uu cabbi lahaa buu u baahan yahay. Laakiin maanta ninkaa midida lagu dilayo ee la iskugu tegey ee geedka lagu hoos xidhay waa nasiib weeyaan. Gadabuursi hadduu Ciise iska dhabayo, dixda ha u soo dhaadhaco. Maaha islaan waayeela oo dhashay oo habareer u ah oo macoy u ah oo sodoh u ah inuu Boorama ku dhex dilo, iyo gabadh ay qabaan ay dhalaan inay ku dhex dilaan Jigjiga, inay Hargeysa Boorama ku dhex dilaan, waa nasiib weeyaan. Laakiin Gadabursi oo haddaad dirirayso teeraanka u soo dhaadhac. Dumar iyo nin waxbana haynin oo iska jooga magaalada haddaad ku ciilgoynayso, dixda u soo dhaadhac, dixda lagu ciilgooyaaye. Laakiin nin magaalada jooga haddaad dishay, waa nasiib darro, waa nasiib darro weeyaan inaad maanta Boorama dadkii joogay aad disho. Annaka Belbelaad noo joogtaa, Belbela oo Xayaablayd baa noo joogtaa, oo waxaad noo joogtaa kiilooga 10aad, kiilooga 8aad. Annaku waxaan leenahay sharaf baan leenahay. Dowladdaa Jabuutina rabshad gelin mayno, farni saari mayno. Laakiin Boorame dhiiggaa lagu daadiyey, dhiiggaa ninka Boorame lagu daadiyey, Ciisaha waxaan u sheegayaa oon amar siinayaa: Boorame waa inay olosho, Boorame waa inaan laga qaxo, Boorame waa inaan laga baxo. Geedkaa ninka lagu hoos dilay waa inaa taala laga sameeyo. Geedkaa ninka lagu hoos dilay waa inaa taalo laga sameeyo. Boorame gacanta waa inaa la mariyaa Ciisow. Ninkaa halkaa lagu dilay iyo gabadhaa lagu dilay, waxaani weydiinayaa Boorama siday u badbaadayso, Boorama siday u badbaadayso. Marka waa inaad madaxiina gelisiin Boorama inaad qabanaysiin. Haddee toole xuduuddii iyo dixdii iyo buurtii waa ka tagaynaa, laakiin dariiqa Ayshaca iyo Geestiir ninkaa askarigee jooga askari maahine, waxa weeyaan waa shaqaale weeyaan. Waa inaa la iska dhabo, waa inaa la iska dhabo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.